Xuquuqdii dumarka lagu lahaa baa la tirinaya caawe. Idaa daca arajulu zawjatahu, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho, codsado, u yeedho, falta'tii, nabigu ha u timaado buuhi. Maxaad iga rabtaa yaysadhi iyadoo fadhidee, yacni ha soo kacdo, ha u timaado, dantiisa ha u sheegto. Wain kaanad haba joogtuu subanuu yidhi cala tannuuri, foornadaba ha kibistii iyo canjeeradaba ha dubayso. Waxay dhahay culummadu, tanuur nabigu muxuu ugu halqabsaday? Waa qaayo, waa xilliga dumarku ugu hawl badan yihiin, waa xilliga haweenaydu ugu hawl badan tahay, ugu hawlan tahay, ugu mashquul badan tahay weeye. Wax kanshoy haysa ma jiro. Hadday meel jileecdo waxaa ka gubanaya kibistii, dabkii baa leefaya. Waa in isheedu iyo gacanteedu iyo faraha waxay kula isla jiraan wey. Halkaasuu nabigu qaayo gaadhsiiya, ayadoo canjeeradu dubaysa oo birta dabka u saaran tahay, ama muufadii foornada ay ugu jirto, ama rootigu ugu jiro foornada iyo tanuurka, hadduu ninkeedu u yeedho ha u timaado. Halkaasuu suubanuhu gaadhsiiye. Rawahu Tirmidi والنسائي وقال الترمذي xadiiث xasan. Tayaalisi waa wariyeen, Ibn Abi Shayba waa wariy xadiidka, waa wariyaan. Idan waxay kaga mashquuli karta ma jiro weeye. Maxaa yeelay waa iniga soo sheegnay, asaga ugu xaq badan. Gabadha ninkeedu aabbaheed buu ka xaq badan yahay, hooyadeed buu ka xaq badan yahay. Ma cid kalaa dhiman marka? Haddii ninku hooye iyo aabbaba ka xaq badan yahay, cid kale miyaad dhiman? Cid kale ma dhimano. Laakiin dumarka Soomaalida waxay aaminsan yihiin ninka iyo waalidku waxaa xaq badan hee waalidka. Cid qabta ma jirto. La socda hadda waa masalatu ijmaac in zawjku uu ka xaq badan yahay labada waalid marka dumarka la marayo. Xadiid baa ku yimid khaarija saxiixayn xilligii subana calayh salaatu wasalaam, wadaadda qaarkood ay taxsiiniyaan. Gabadh baa aabbaheed baa xanuunsaday. Markaasay ninkeeda waxay ku tidhi, waalidkii baa xanuunsane, ii fasax aan soo baxnaaniye, aan soo marliye. Markaasuu yidhi, maya, ma baxaysid. Way iska sawirtay. Duqi baa geeriyooday. Waxay tidhi, bal ii fasaxadda inaan marliyo oon xanuunkiisa wax ka ogaadaad ii diiddaye, bal aan janaasiisa ka qayb galo, marka aan ku soo tukado aab. Mayuu yidhi, halkaa ka bixi maysid, reerkaadii carruurtaada dhaqo, dhaqaaqi maysid. Duqi baa sidii lagu xabaalay. Hawshu markay dhammaatay iyo maalin damba nabiga u timid. Waxay, nabi allow, aabbahay baa xanuunsaday, saygaygii baan idan weydiistay inaan aabba soo salaamoon marliyo, wuu ii diiday, waa iskaga dulqaatay. Duqi baa tii alla ku timid, inaan janaaso ku soo tukadoon duqi sagootiyo ii diidan, ummaddii ka qayb gashay tacsida aan noqdee duqa ku soo tukatay, waa iska sabray. Bal ka warran bay tiri zawjkay hawshuu sameeyey. Nabigu wuxuu yidhi, aabbaha Allah u naxariistay oo janno ku jiraa, waxaana jannada lagu siiyey adeecidda aad zawjkaada adeecid aad yeesheeda ku amarsaydhin. Waxaa aabbaha lagu janneeyo oo loogu naxariistayba bitawaaciyatika lisawjika, yeelidda aad yeeshay zawjkaada u dulqaadatay baa aabbaha lagu janneeyey oo janno ku helay. Waxay sugaysay in lagala dego odayga alamtara lagala degay sugaysa. Waxaaba la yidhi, si fiican baad yeeshay, aabbahana waxaa loogu naxariistay sabirkaada iyo maqalkii aad maqashaed u dhaga wadanaatay zawjkaada. Riwaayaadka qaarku waxay sheegayaan markay ku tiri, nabi allow, inaan aabbahay soo salaamo ii diiday, atiicii zawjaki, zawjkaada adeec. Inaan ku soo tukado ii diiday, zawjkaada adeec. Kadibna uu nabigu waxaaba loo naxariistay aabbaha, loo dembi dhaafay hawsha aad samaysa darteed. Marka ninku meel weyn maxaa ma ninkaa dan khaasa laga leeyahay? Maya. Shareecadu maxay ninka wax xuquuqda u siisay? Kala dambayn bay rabtaa, reer islaanoo dhisan bay rabtaa, gurigu inuusan dumin bay rabtaa. Haddii la sinaado, maxay dhaheen Soomaalidu, laba qoro la qalca iskama dayso. Qoodh geel ma ku wada jiri karaa? 20 halaad laba qurbacoo isle kuma hayn kartid, laba ritoo isle kuma hayn kartid, kuma jiri karaan, waa la kala baxayaa. Dad dunyadan waa inay kala dambayso. Xayawaankan xataa oga inuu sinaado ad aragteen. Laba orgi haddii adhi laiskugu keeno, habeenka adhigu nasan maayo, seexan maayo, qayba bannaanka bari, kadib dhurwaagu layn, bawdka iska daadinhaya, waa taqaanaa. Nabigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam shareecadeennu reer deggan oo kala dambeeyo, ismaqal leh.
Kurayga adaa dhashay markuu xooguu soo gaangaadhay, nagaf noqda, tabar galo, hadduu bilaabna hadalka ku soo celiyo, odaygay wax ka dhex tolan iyo wiilkiisa si loogu dhex jiro ee islaanta ugu dhex jirtay, islaantu naftu qaban waaga dambe tolkay gaadhi, duqaydaa soo faragelin meesha, wiilkaa lala hadli, odaygaa lala hadli, waaga dambe inuu wiilku cararay u badan tahay. Meeqaa waagan xerta ay niman aabbahood uu soo caydhiyey xerta noogu yimid, kutubta nala dhegeysan jiray, la soo fadhiyey. Yacni dadku haddaysan kala dambaynin wax soconaya ma jiro. Gabadhu markay ninkeeda u sabarto, addeecdo, ilahina ku raalli galaysa, jannay ku helaysaa. Ma aha xumaan ee waa wanaag. Dariiqada islaamka kuwii garab maray waxay hayaan soo weydiiya adduunka. Reer Yurub, reer galbeed hadda waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan u noqonno 1960 sidaan u noolaan jirnay. Ma dhegaysateen? North America ka taaganta doodaha ka socda idaacadahooda, doodaha ka socda. Waxaan rabnaa waa in loo noqdo sidii loo noolaa 1960 ilaa 70gii, wixii ka dambeeyey fasaadku bilowday dheheen. Oo maxaad ahaan jirteen? Rag iyo dumar kala soocan, kala dambeeya, carruur iyo wadaad iyo odayga dhaloo iswata, reer wada socdo, meel tegahaya maba jiray dheheen. Waan burburrayba, aafo noguma horraynin waxaan aad ku haysaan horumarka. Waxaan rabnaa in loo celiyo 1960 70. Idinkuna maxaad rabtaan? Kuwii guriga ka baxaayoobay ee ilahaa waxaan hormaynaba hal yaa tubtu na celiya leh. Idinku waxaad leeyahay horey noo wada. Waa yaa bogta, horay noo wada. Aad isu ilaaliya.